Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee wareysiga madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble.
Dagaalaa lagu jiraa, nin tuuto ku jira oo furan taagan oo xabad ridid ku jira miyaa leedahay adiga telefoon inta usoo dirtay waqtiga waa kaa dhammaaday leedahay? Dalka dagaal ku jira. Dagaalku ma ahan mid Soomaaliya ay qaaday maaha, dowladda Soomaaliya mid ay qaaday maaha, waa mid lagu soo qaaday. Waay war adigaa hortaagan, adaa Shabaabka kaalmaynaya, maa baxdidoo furunta tagtidoo dagaalka gashid. Ciyow aan iska gabagabayno si ayadoo waqtiga intuusan dhammaan doorashadiina loo galo. Kulligood waxay rabaan teendhadii ay rabaan, waxaysan dagaalka uga qayb qaadanayn, teendhadii in loo laabtay rabaan. Waa wada cagajiidayaan. Gacmaha haddaa is saarataan, ninkii aad ku fiirsatay dagaalka, ninkaasaa annagana shacabka haddaan nahay noo joogaya, madaxweyne noo ahaanaya, dagaalkiina noo wadaya. Adiga waa ku fiirsanaysa, waa ku faraxsanayd in lasoo jebiyo ciidanka, waa niyad jebinaysa, saa madaxweyne kugu dooranayna. Yacni markaasay dadku inay soo aaminaan subax doorashadan doorashada xigtaaho Soomaali meelay kala istaagta lama helayo, nin walbaa inuu codkiisa la baxo.
Iyada oo wadankan sidaan dadku u awood badnayn oo dowladdu aysan garab taagnayn, ayay dadka qaar khawaarijta la dagaalameen oo meel iska saareen. Dagaalka tooska ah hadda waxaa barbar socda, madaxweyne, duqeymo aad lagu naafiyey kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga dhowaan waxay shaacisay in la helo taageero casri ah oo aan hore loo arkin oo dhanka cirka ah. Maxay ka dhigan tahay markan in awoodda Soomaaliya ay soo tareyso? Maxay sidee usii noolaan karaan khawaarij hadda kadib?
Wallaahi dalkan horta madaxweyne waxaa u jooga isaga ay ka go-an tahayba inuu cirib tiro. Isagaana hormuud ka ah dagaalka. Laakiin waxa waaye taageeradan wax walba haddii lagu siiyo, haddana haddii uun guushii lagaa filayay hadday aada gaari weyso, marka dambe waxaad khatar ugu jirtaa in lagu yidhaha war waayahay niyo nabaday, hub siiya, dhaqaala siiya, ciidamo shisheeye keena, tababara, wax walba dhiirigeliya, yacni muxuu ahaa hub waaweyn u fasaxa, muxuu ahaa yacni diyaaradaha iyo droneska iyo waxa iyo hala keeno, yacni gantaalle intaa la eg joogto ah ha lagu garaaco. Waxa dhiman maxay yihiin? Kaalintii xildhibaanada iyo shacabkii soo doortay aa dhiman.
In dhulka looga kaco.
In dhulka looga kaco waay. Dhulka in looga kacana sida Hiiraan xildhibaanadu u kiciyeen, xildhibaanada goboladan kala duwan ka soo jeeda waay.
Tusaale ha noqoto.
Haddaanan marka dowladdii way sii awoodeysanaysaa, taageeradii waxay ugu badnaa waa helaysaa, laakiin waxaad ogaataa ood ku xisaabtantaa waxaas faraha badan leh haddii caalamku ka arki waayo wax haddana muuqda, dee marka dambe in lagu leeyahay war niyow naga tag, niyow naga tag marka la yidhaahdana, ma xildhibaana lasii ahaana, ma madaxweyne dowlad goboleeda lasii ahaana, ma guddoomiye gobolaa lasii ahaana, ma maxuu ahaa, yacni ma la ahaanaye. Kulligood waxa waaye nin walba meeshaan ku dhuntaahu leeyahay.
Dhowaan.
Inta marka taageerada la haysto, inta taageerada la haysta lagu garab taagan yahaa laga faa'iidaystaa fursadda. Anigu marka maanta warkayga xooggiisa waxaan ku soo aruurinayaa, shacabku dad buu soo doortay, dadkuu soo doortay haddaysan iyaguna abaabulin shacabkii oo aysan horkicin oo ciidamadii kale la taakulayn oo mushaaraadkani waxaanay qaadanayeen aysan dhihin fan ha looga dhigo, yacni raashin ha looga dhigo, macawiisleyda garaam ha looga dhigo, hal muxuu ahaa, yani haddaysan dhihin waayahay, dee markaas Soomaali waxay tegaysaa in la yidhahdo yaan lays eedin. Yaad eedeysaa waay adaa ka seexday, yaa eedeysaa adigaa mucaaradaya markii la aado qoraxsinka, yaa eedeysaa muxuu ahaa in lais yidhaahdo lais wada qoonsado, kabacdina kulli Oromo iyo jinni baason la aqoonin iyo niman cadcadoo Caraba iyo kuwaas inay ku xukumaana lagu gaarsiinaya, lagu duleeyo.
Waa mahadsan tahay madaxweyne. Waxaa daaya ka dhawaajisay in Soomaaliya ay heshay ama haysato madaxweyne ay 100% ka go-an tahay in cadowgan laga guuleysto. Marxaladii lasoo maray waan la soconnaa.
Haddii ummadda Soomaaliyeed maanta Xasan Sheekh oo xukunka jooga Al-Shabaab sida ula dagaalamaya uusan aan aragno, haddii loo kala xaro oo maaragtaa cadowga sii noolaado, maxaa dhici kara?
Niyow, horta aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh Ilaahay horta ha xafido, waayo dagaalka uu ku jiro oo isagoo villada iska joogi kara ayaan aragnaa oo ay naftiisu xataa khatar u gelayso. Mid waa qabaa, dalkan meel aad u xunna waa u soo istaagay, haddana rajadii ugu fiicnayd uu leeyahay.
Haye.
Dalkan Xasan Sheekh ayaa madaxweyne ka ahaanaya inta Shabaab dhulka laga sifaynayo.
Haye.
Aniga fikirka aan qabo waa aragtideedu waxay tahay dalkan waa inuu madaxweynaha joogaa, fadhiyaa, hawsha wadaa, sababta oo ah annaga asagaana anfacaya oo madaxweyne dagaalkii ku jira ah. Kaa intana laga bedelo mid Shabaab yacni soo dhiirigelinaya ama mid aan waxba qabanayn ama mid confused ku dhex noqonayo intuu dhinacyada fiirfiirinayo waqtiga dhammaanayo, annagu nama anfaco.
Sidee suurtagal noqon?
Xasan Sheekh waa in uu joogo. Dalku dagaalu ku jiraa, dalka dagaalu ku jiraa. Dagaalku ma ahan mid Soomaaliya ay qaaday maaha, dowladda Soomaaliya mid ay qaaday maaha, waa mid lagu soo qaaday waay.
Haye.
Dal dagaal ku jiro marka ninka wax ka dhex raadinayo kursi, horta asagaa cirka roobka og. Baarlamaankanna waa joogayaa, madaxweynahana waa joogayaa, dagaalka Shabaabna waa la wadayaa. Dagaalka Shabaab maalinkuu dhammaadaan annaga doorasho iyo fagaaro isugu soo baxno.
Sidee ku suurtagelay?
Siday ku suuragelaysaa? De siday ku suuragelaysaa? Dagaalka waa socdaa hadda, madaxweynihina waa joogaa, hawshana waa la wadayaa.
Laakiin muddaxileedkiisu wuu dhammaanayaa doorashana aadaya.
Muddaxileed wuxuu ka dhammaanayaa dalkan marka laga xoreeyo cadowga. Dagaalaa lagu jiraa, nin tuuto ku jira oo furan taagan oo xabad ridid ku jira miyaa leedahay adiga telefoon inta u soo dirtay waqtiga waa kaa dhammaaday leedahay? Caqliba maba ahaba waxaas, adduunkana kama dhacdo.
Way taagantahay, sidee lagu xallin karaa?
Adduunka kama dhacdo, halkana ma kama dhici karto.
Haye.
Runta in laysu sheegaa loo baahan yahay.
Haye.
Doorasho meeshan waa sax in la qabto, waa ay tahay, waana la rabaa, oo weliba mid qof iyo cod ah, laakiin doorashadaas waxay dhici kartaa dalka dagaalka lagu jiro ma laga soo baxayaa? Madaxweynihii tuuto gashtay dagaalkii ku jiraa. Adduunkana meel dagaal uu ka jiro madaxweynaheeda doorasho gal lama yidhaahdo, doorashadaa waddanka la gelayaa lama yidhahdo, xildhibaanaa la dooranayaa ha baxaan lama yidhaahdo. Waa faham soo ma? Waxaas waxa waaye fawdo kalaad abuurtay. Waa waddanka ha laga adkaado, waa dowladda ha laga adkaado, de dowladda ha laga adkaado, waddanka ha laga adkaado iyo Xamar muxuu ahaa habeen walba iyo qarax iyo subax walba iyo bistoolad iyo dee hadda uma noqon karna. Waxa dagaalkan waa inay la dhameeyo. Marka doorasho ma rabtaa? Gal dagaalka. Doorasho ma rabtaa? Madaxweyne ma rabtaa? Ha, dagaalka aad dadeji.
Haye.
Waa faham soo ma? Xildhibaan miyaa rabtaa? Oo xildhibaankan inuu baxo miyaa rabtaa? Aad dagaalka.
Laakiin dastuurku ma qorayo madaxweyne.
Dastuurkan iyuu ka dastuur.
Sidee loo Haye.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Marxaladdaas sidee loo geli karaa?
Fiiri, haddaay waxaan ku dhahay xildhibaanadan iyo shacabku hadday inta istaagaan loo dhaqaaqa, waxaan 2 bilood waa ku dhammaanayaanaan ku dhahay. Adiga haddaad jiiddo, marka haddaad adiga in laga gudbo xaaladdii aad suuro gelin weydo, horta yaad eedeysaa? Adaaba u sababa soo maaha Shabaab dalku inaysan ka dhaman oo dagaalku uusan joogsan?
Haye.
Waxay ku hayaan meelay taagan yihiin, waxay leeyihiin amnigiiba ma sugna, sidee maxuu ahaa yacni doorasho shacab inta laysugu yeeray u soo baxayaan wax u dooranayaan? War adigaa hortaagan, adaa Shabaabka kaalmaynaya, maa baxdidoo furunta tagtidoo dagaalka gashid, maa ka shaqaysid in la dedejiyo waxaan la isdhaafiyo? Madaxweynaha rabtaa soo ma ahaa? Min fadlag, awood waxaad leedahay, cid ku taageersan hadday jirto, waxaad heli karto qabiil iyo reerka iyo waxaad ka dhalatay, dagaalka dedeji.
Haye.
Ciyow aan iska gabagabayno si ayadoo waktiga intuusan dhammaan doorashadiina loo galo. Laakiin gacmaan is saaranaynaa, gacmaha haddaa is saarataan, ninkii aad ku fiirsatay dagaalka, ninkaasaa annagana shacabka haddaan nahay noo joogaya, madaxweyne noo ahaanaya, dagaalkiina noo wadaya. Adiga waa ku fiirsanaysa.
Waa ku faraxsanayd in la soo jebiyo ciidanka, waa niyad jebinaysa. See madaxweyne kuugu dooranaynaa? See noogu noqonaysaa madaxweyne?
Waaya. Laakiin dowladdu waxay dalka u jihaysay doorasho qof iyo cod ah. Maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed marka inay doorasho qof iyo cod ah galaan oo ay fursad u helaan, iyadoo hadda sheegaya in maaragtaa halkan la isku bartay, marxaladan Soomaaliya laga gudbinayo in la isku bartay?
Nin doorasho qof iyo coda danta shacabka ku jirta. Sababtoo ah doorashooyinkii hore waxaa hoolkii ka dhici jiray teendhada waxay ahaayeen laaluush la kala qaadanayo. Laaluush la kala qaadanayo oo ah xildhibaanada oo la soo siiyey lacag, kadibna nin walba intuu helay afar mid hela, mid 10 hela, mid 20 hela, yacni war hebelow adaan kuugu darayaa, aniga waxaasaan kaa rabaa. Waxaasay ahaayeen. Waxaasna haddaan rabno inaan noqonno ummad sharaf leh, waa inaan ka gudubno horta. Haddaan ma gudban noqonnana, yacni ummaddu ma xiisayn doonto, ummadduna uma soo jeesanayso. Sababtoo ah waxaa wixii le lagu celinaya waa un riwaayadii le loo jilaa habeen dambe, habeen ku xigana riwaayadii le loo dhigaa, haddana habeen ku xigana isla riwaayadii loo dhigaa, isla heesiyaa loo qaadaa, isla majaajiladiyaa loo sheegay. Waxay leeyihin waxaan warbas waa yaakhay, waa ka dharina, waxaan bedelaysiin maya, de maba rabnaba, meeshaa la aadaysaan la aada. Marka waxa waaye doorasho qof iyo cod ah shacabku waxay ku anfacaysaa waxa waaye dadkii la kala baranaa, haddayba kala barashadii socotaa, haddaaba nin walba aragtidiisu waxa ay tahay cadowga dalka sida looga sifaynayo, sida waxa laga qabanayo, kaalinta uu ka geysanayo, haddaaba kulli ummadiyo idil mid walba un hoostaa laga qoranaya oo laga qiimeynaya, oo dadku sidii hore reer baadiye un isagama aha. Waxa dhalinyaro jooga ee wax bartay, yacni kulli raba waxaan inay ka dhammaadaan oo shaqooyinna la abuuro, ciiddaasay ka badan yihiin. Marka doorasho qof iyo coda waxay suuro gelinaysaa dadku inaysan is eedin oo ay ayagu doorteen. Adigu marka Adiga ma laguu dooraa mase waa doorane?
Ha xumaado, ha u fiicnaado.
Intii laguu doori lahaa inaa adiga doorataa la qaatay, sababtoo ah hadduu kugu xumaado berri waa iska bedelaysaa, laakiin haddii laguu doorayaa eedsanaysaa cidna. Marka saasay tahay, danta shacabka ku jirta si loo gaaro. Marka kulligood waxay rabaan teendhadii ay rabaan, waxaysan dagaalka uga qayb qaadanayn, teendhadii in loo laabtay rabaan. Waa wada cagajiidayaan, waa niyad jibinayaan, waxay isleeyihiin de un kadib.
Waa ku Tegaynaa, waa ku tegaynaa. 30-ka bishan Juun oo bilo kooban ay naga hareen ama ka harsan yihiin, waxaa la qorsheeyey in doorashadii golaha deegaanka ay bilaabato. Maxay ka dhigan tahay in wax ka badan 50 sano kadib Soomaaliya ay ka bilowdaan doorashooyin dadweyne oo toos ah?
Wallaahi dee waa fursad iyo nasiib dad badan oo Soomaali ah oo aakhiro jira, Allah u naxariistee, ayaana fursaddaa helin. Inaan marka fursadda shacabka maanta jooga oo ay helaan oo tallaabtaas la qaado oo golo degaan loo dhiso gobolka Banaadir bilmathalan, hawshaa la dhaqaajiyo, waa wax taariikhda gelaya waay, wax sumcadda Muqdisho bedelaya waay oo sare u qaadaya waay, wax caalamka u soo jeedinaya waaye inay marka Muqdisho haddayba dadkeedii isdoorteen, maxaan ku kaalmaynaa oo caasimad ahaan inay sare u soo kacdo oo levelkii caasimad adduunka laga rabay soo gaarto, yacni maxaan ku kaalmaynaa ayaa imaanaysa in la yidhaahdo. Waxaa imaanaysa in ninka golaha deegaan ka tirsan ee counsilorka ah in lala xisaabtamo, xaafaddu inay la xisaabtanto, iska daa wax kaleente, xaafadda inay la xisaabtanto oo uu sababtoo xaafaddaasuu ka soo galay, xaafadaasu hadduusan ka shaqayn horumarkeeda, yacni waxaa bilaabanaya qabiil inta meel la iska dhigo.
Xaafaduhu xaafad xaafad dadka inay community isku noqdaan oo ay iswaraystaan ayaga oo yidhaahdaan dhibkaan iyo dhibkaanan xaafadii ku qabnaa, arrimahan aawe ninkii aan dooranay, waa faham soo ma, inuu isagana ordo, inuu muxuu ahay yacni wixii loo baahan yahay iyo golayaashii iyo meelihii loo baahnaa geeyo, in wixii in wax laga qabto uu ka shaqeeyo, yacni iska daa wax kale, intay xaafadaha dadka ku nool ayaa yeelanaya awood ay kula xisaabtamaan xagga nadaafadda, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga muxuu ahaa yacni amniga, dhinac walba. Marka waa fursad waaye aad iyo aada u ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay. Marka haddee de Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay suuro gasho.
Waaya, kalsooni darrada siyaasiyiinta qaar ay ka muujinayaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah maxay tahay?
Siyaasiyiinta qaar doorashada qofka iyo codka waa lagu kala harayaa. Waxaana loogu kala harayaa kulli xilliga doorashada marka la gaaro 20-aa soo safanaysa, nin walba uu leeyahay madaxweynaan rabaa. Hadda madaxweyne waxaa xasuustaa 2004-tii doorashadii madaxweynaha ee la qabanayo ee uu madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf ku soo baxay. Subaxii la yiri ummadda Soomaaliyeed waxaa la dooranayaa madaxweynaha Soomaaliya, qofkii da-da 40-ka sanaa gaaray waa u bannaan tahay in uu u tartamo kursiga. Waxaan xasuustaa subaxii araajida la qabanayo 3000 ay gaareen meelahaas oo musharax. Yani waxyaabaha la yaab ka leeyahay IGAD iyo wixii waxay yidhahdeen ummaddaana maxay tahay fawdo waayo, tana doorasho madaxweyne ma ahane, 3000 oo rabta inay tartanto maxay tahay? Wixii Islii joogay ee tagsiilo ahaayoo dhan inta ku leexday meel internet cafe ah oo arji soo qortay uu yidhi waxaa ahay musharax madaxweyne. Waxay gaartay in la yidhaahdo musharaxa dheerdheelayba ka tahay moogta, waa inuu qofkii musharax ah wixii oo dhan waa la da'diyay. Horta qofkii musharax noqonayo waxaa la yidhi $2,000, lacag badan miya, $2,000 ayuu dhiibayaa marka hore.
2,000 laga carara.
Waa kala carar because inuusan helayn awalba waa ogaa. Baasha waa soo socotay, 10,000 ay soo gaartay, 20,000. Yacni qofkii musharaxa waa inuu dhiibo. Haddana inta awoodda aaday u badan tahay, yani 12, laba laba, yani 14 aa maqlaysaa muxuu ahay oo mid walba uu leeyahay yani madaxweynaan u taagana. Doorashada qofkii codka ah xisbigaaba ku keensanayaba, xisbiyaduna waa
Marka horaaba lagu soo doorana adiga lagu soo shaqeeya.
Xisbigaa ku wata, xisbiyaduna waa saddex. Wixii kulli inta jaaketka madow soo wada xirta dhahaya musharax madaxweynehan ahaa labaatameeyada ahaa, hadda waa kala lumayaan soo maaha, meesha xisbi keenaya ma jire.
Halkaas lagu kala haraa.
Taasay ka cararayaan marka.
Marka waxay rabaan in la isbarbar yaaco, tiradu badnaato.
Kenya Ha, Kenya hadda annaga deris nala ah, madaxweynaha markii la dooranayo doorashadii madaxweynaha laba ninaa tartamaysa soo maha, cid kale iyo war kaleba lama haynba. Soomaaliya waa inay levelkaas soo gaarto, labo ama saddex, sida Somalilandba. Somaliland miyaa haysaa 30 nin oo muxuu ahay musharax wada ah oo madaxweyne wada ah? Waa maya. Laba nin, saddex nin, kuwa hari doona marka nin isuba malaha kulligood. Marka waa ka qaylinayaan, waa jaraynayan, saan nama anfacday leeyihiin, hoolkii inaan wada tagno oon iska kaashanno oon ninkii madaxweyne markaas soo ahay saan u ridi lahayn aan ka shaqayno oo mid kaleo annaga ah uu soo baxo oo yacni intaas waa waxay meelaha la ordaya.
Waxaa ka dhawaajisay Somaliland.
Iyo Puntlandba waa ka dhaceen doorashooyinkan qofka qof iyo codka ah, waa lasoo tijaabiyey. Marka waxaa la isweydiinayaa, siyaasiyiinta koonfurta maxay uga baqayaan doorasho qof iyo coda? Maxaa u gaara koonfur?
Niyow, koonfur ma aha. Tii Soomaaliya waa midda ay ka baqayaan. Puntland midii ayada u gaarka ahayd ay qabsatay. Way faham soo maha?
Si fiican.
Somaliland saas oo kale. Somaliland marka waa barnaamij gaar ah.
Waayo, waxaa lamid ah Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ma iyaguna saas.
Maya, Puntland doorasho degaan oo qof iyo codo way qabsatay. Tii Soomaaliya se haddee xisaabay ku leedahay, soo maaha?
Si fiican.
Tii Soomaaliya waa ka cararayaan. Kuwa koonfurtan joogay kala mid yihiin. Waa faham soo maha? Deni hadduusan Xamar dhex fadhin, uusan Sheekh Shariif iyo isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aysan isdhex fadhin, micnaheedu ma aha Deni inuusan ku jirin. Deni wuxuu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta diidan doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan ka wadaa doorasho qof iyo cod ah waxaa loo diidan yahay axsaabay keenaysaa, axsaabtuna waa kooban tahay, axsaabtaas koobanaana ku tartamaysa oo baarlamaankiina aqlabiyad iyo wax yacni ku helaysa. Way lumayaan marka dadkan kale oo afartii sanaba mar soo noqon jiray, haddana soo noqon jiray, haddana soo noqon jiray, waxay iska noqonayaan dad ama iska taga ama xildhibaan iyo waxsaasa raadsada, meelahoodaas jooga.
Kalsooni darrada siyaasiyiinta qaar ee doorashada qof codka ka qabaan maxay sal ku haysaa?
Maya, qofka waa iska jiri karaa qof aanan ismiisaamin, waa iska jiri karaa, laakiin intooda badan miisaankooda shaksiyan adiga shaqsi la yaqaano waa noqon kartaa, moogta. Waddankan waddan iska yar waaye. Gabadha fanaanada ahaa waddanka dhan laga wada yaqaanaa.
Si fiican.
Wiilka ciyaartooyga ahaa saasoo kale laga yaqaanaa, midka majaajiliistaha, ciyaalkii yaryaraaya xataa tiktokleyda ahaa ayaa gaarayaba waddankii o dhan in laga yaqaano oo laga barto. Marka adiga waddanka waa lagaa wada aqoon karaa, magacaas waa samayn kartaa, siyaasad xataa waa ku samayn kartaa, laakiin miisaankii ma leedahayo ummaddaas magacaaga taqaana iyo wejigaaga ma kuu soo istaagaysaa? Waa maya. Marka dad badanu miisaankoodu inuusan national gaarayn waa ogyihiin, taasay ka cararayaan. Marka waxay rabaan howl yaroo kooban oo ay ka dhex qaraabtaan ay rabaan.
Deegaanada la qorsheeyey in doorashooyinku ay ka dhacaan tooska ah waxaa ka mid ah Hirshabeelle oo aad ka soo jeedo soona maamushay. Waxaa xusid mudan in hal degmo aysan Hirshabeelle ka joogin kooxaha khawaarijta ah oo la aaminsan yahay in doorashooyinka ay caqabad ku noqon karaan. Marka maxaa kaloo caqabad ah oo dadweynaha ka hor istaagi kara inay doorashadaas aadaan?
Ninow, doorashadu waxa waaye muddaa dadka qaar riyay la tahay. Dadka qaar riyay la tahay, sababtoo ah weligii ma aragba ayadoo la sheegay adduun kale ka dhici jirtee, Soomaaliya ayadoo ka dhacaysa ma uusan arag. In qaarkood un waxay qiimeynayaan xaaladaha un jiri kara, waxyaabo saas ah maahane. Hadday dadku wacyigelin rasmiya helaan, meelaha yaryarka ah oo Shabaabka ku jirjiro Hirshabeellena yacni laga saaro oo haddaba hawshoodu socoto, dadkuna fahmaan, dadku waa rabaan yacni oo haddaba doorashooyinkii dhacay waxaa la yidhi reerkiiba halkii kursi 100 qofoodaa soo dooranaysa, 100-ka qofood ayay ku tartamayeen horta inay noqdaan. Waa faham soo maa? Markaasay ku tartamaan kadib haddana oo ayaga kuwii codka gacanta ku hayay noqdaan, haddana ayay haddana bilaabayeen inay yidhaahdaan anigu kan maya iyo kan haa. Waa faham soo maa? Ayadoo loo ballaariyey waaye dadkii isku haystay 100 qofood inay ka mid noqdaan.
Maanta haddii la yidhi waa jaantaar rogan waaye, adigana codaad leedahay, aaday u soo dhoweynayaan. Laakiin qofku wuxuusan aqoon u lahayn marar badan inuu iska sahalsadaa iska dhici karta. Dadka wacyigelin buuxda, warbaahinta, idaacadaha ah, dadka yacni dad loo dira ah degaanada, dadka danaynaya yacni inay wax ka noqdaan, waxaasoo idil dadku inay soo baxa yidhaahdaan waa doorashada gala. Waa fahan soo ma? Marka hadday dhaqaaqo doorashadan, midda kalentaa wax badan yacni dadku ka badnaan doonaa, wax aada u badan weliba.
Marka markii doorashada la gudagalo ayaa la fahmi doonaa muhiimadeeda.
Doorashadaanu markay dhacdaa intii ka qayb qaadatay yacni la arki doonaa iyo yacni markaasay dadku inay soo aaminaan subax doorashadan doorashada xigtaaho Soomaali meelay kale istaagta lama helayo, nin walbaa inuu codkiisa la baxo ayuu noqonaysaa. Marka waana wax fiican waaye oo isku eedid la'aan ayay noqonaysaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybta labaad wareysiga madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. La soco qaybta saddexaad ee wareysiga.